Waxaa lagu fikiray in dalka dibaddiisa loo qaado, lasoo jibiyo. Dalka dibaddiisa loo qaaday, Uganda la geeyey. Kadib inta lagu maqnaa processkaas ayaa lasoo xiray, sheekadii qaraxday. Kadibna telefoonkii baarisaa lagu keenay, waa la soo celiyey. Waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbino telefoonka iPhone 14 Pro Max oo la soo celiyey oo sheekada ka bilaabatay. iPhoneka sheekada ka bilaabatay waa kana. Marka maadaamuu soo hoyanayo, xaafadda usoo hoyanayo, isku xaafad leeyahay, daris leeyahay, wuxuu yidhi: "Horey igu soo qaad jalaatadaas, horey igu keen." Kadib xaafaddii uu ku ballamiyey, waa yimid dhibanaha iyo laba qof oo la socto, mid motofaykon wado iyo nin kaloo la socdo. Wuu wacay, wuxuu yidhi: "Waa joogahay, ku aawe?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma joogi meeshaas, meel qaldanaan kuu sheegay, meel kale tag oo masaajid ku ag yaal iyo dugsi qur-aan." Goobtii uu tegey, teleefon uu usoo diray, waa kuu imaanayo. Waxaa loo soo diray marka eedeysanihii labaad oo bastooladii wato, jilbihii uu dhulka u dhigay, wuxuu ka qaatay telefoon.